Assalaamu calaykum. Dadkoo dhan waxa ay raadiyaan nolol wanaagsan, laakiin qof walba nolosha wanaagsan meel ayuu ka raadiyey ee lagama wada raadin nolosha wanaagsan meesha Ilaahay uu ku tilmaamay. Haddaba maanta waxaan kuu wadaa sirta nolosha wanaagsan, taasoo Ilaahay uu noo tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalka la gare, shargare, walaalaha kaa gaarsiiya. Soo dhawaada. Nolosha wanaagsan waa shay qof walba uu ku haminayo. Qof walba waxa uu jecel yahay guriga kan ugu wanaagsan, zawj ama zawjo midda ugu wanaagsan, caruur kuwa ugu wanaagsan, shaqo tan ugu wanaagsan ayuu qof walba jecel yahay. Haddaba wanaaggaas oo dhan qof walba meel ayuu ka raadiyey. Qofna waxa uu ka raadiyey xoolihii iyo adduunyadii, lacag fara badan jamci, kadib raaxo ayaad helaysaa, wax walba ayaad helaysaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala nolosha wanaagsan meel ayuu ku tilmaamay. Haddaba waxay mudan tahay nolosha wanaagsan mar walba inaan ka fiirino meesha Ilaahay uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi jalla wacala: man camila saalixan, ruuxii camal saalixa camal falo oo la yimaado, min dakarin aw untha, yacni lab iyo dhidig midkuu doono ha noqdo, yani rag iyo dumar midkuu doono ha noqdo, falanuxiyannahu, waxaan ku noolaynaynaa oon ku noolaynaynaa xayaatan nolol tayiban wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Saas oo kale waxaanu ku abaalmarinaynaa ajirkoodii midka ugu wanaagsanaa ee soo camal fasheen, yacni kaasi waa maalinka qiyaamaha. Sidaa awgeed sirta nolosha iyo sirta nolosha wanaagsan waa in camalka saalixa aad la nooshahay. Yacni camalka saalixa waxa uu ku siinayaa daaqad iyo awood, wuxuu ku siinayaa qanaaco ayuu ku siinayaa. Walow wax yar aad haysatid xataa waad ku qancaysaa oo waad ku xasilaysaa. Laakiin qofka camal wanaagsan haddii uusan lahayn ama camalka saalixa uusan la nooleen, malaayiin doolar hadduu haysto xataa waxa uu dareemayaa ciriiri iyo walwal fara badan iyo murug fara badan ayuu dareemayaa. Weliba wuxuu u arkayaa inuusan waxba haysan. Sidaa awgeed mar walba marka isku day noloshaada camalka saalixa inay la nooshahay isku day. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: qad aflaxa, yacni waxaa liibaanay, man aslama, ruuxii islaama oo hoggaansama, wa kaana risquhu kafaafan, rasiqiisana uu noqdo mid ku filan, wa qanaca allaahu bima aataah, wixii alla aaga yimid xaggiisana ku qanca ayuu rasuulka tilmaamay sala allahu calay wasalam. Sidaa awgeed marka noloshaada fiiri camalka saalixa intee la nooshahay. Camalka saalix marka maxaa waaye? Salaadii ayaa noqonayso, soonkii ayaa noqonahayo, adkaaraadka ayaa noqonahayo, qur-aan akhriska ayaa noqonahayo, wanaagga dadka la fara ayaa noqonahayo, xumaha dadka laga reebo ayaa noqonahayo, wixii wanaagsan oo dhagaha lagu dhageysta ayaa noqonahayo, wax alaala wixii xun oo laga fogaado ayaa soo galayo. Sida awgeed marka isku day mar walbo inaad camalka saalixa la nooshahay. Mar walbo isku day ridaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay qof dalbayo inaad tahay isku day. Sidaasoo kale waxa aad haysato markaa Ilaahay uu ku siiyeyna isku day inaad ku qanacdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, war ha fiirinina dadka idinka sarreeya, ha fiirinina. Yacni adduunyada markii la joogo qofka kaa sarreeyo haddaad mar walba fiirisid, waxaa dhacayso yacni inaad u arkin inuusan Ilaahay waxba ku siinin. Markaasuu nabigu wuxuu yiri sal ly slam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum, fiiriya qofka idinka hooseeya fiiriya. Taasi waxay ka dhalanaysaa nicmada Ilaahay inaadan dafirin ayaa ka dhalanayso. Laakiin mar walba haddaad fiirisid qofka adduunyo ahaan kaa sareeya un, waxaa imaanaysa inaad tiraahdid aniga Ilaahay waxba ima siin, sababta qofkaas uu kaa xoolo badan yahay. Laakiin mar walba isku day qofka kaa hooseeya. Adiga haddaad maanta laba waqti wax cuntid, qof ayaanan labadaa waqti aanan haysanin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa alqinaa can kathrati alcarad, qaninimada ma ahan yani xoolo fara badan ma ahan, walaakina alqinaa, qaninimada waxaa waye rasuulka sal ly slam qina nafs, waa hodantinimada nafta waa rasuulku tilmaamay calayhi salaam. Yacni qalbigaaga iyo nolol ahaan qof hodan inaad niyad hodan ka tahay, yacni aadan fiirinaynin qofka kaa sarreeya keliya, laakiin isku day mar walbo inaad qanaaco ku haysato waxa Ilaahay uu ku siiyey tabaaraka watacaala. Saasoo kalentana camalka saalixa aad la nooshahay. Xaqiiqatan wallaahi camalka saalixa aa lala noolaado waa nolosha tan ugu macaan. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa dadka bilaa cibaadada ah oo bilaa dikriga ah oo bilaa qur'aanka ah oo bilaa camalka saalixa ah, mar qaarna isweydiiya yani siday u nool yihiin. Yacni walow markaad la qabsato camalka saalixa, daacada Ilaahay iyo wanaagga Ilahay markaad la qabsato, walow laxda inaad ka maqnaatidna yacni ma ogolaanaysid. Sida ogeed camalka saalixa waa nolosha wanaagsan ee adduunka iyo aakhirada. Bal noloshaada fiiri imise camalka saalixa ay ku camiran tahay. Maxaa yeele markaad camalka saalixa la timaadid, xasanaad aakhirana waad helaysaa, adduunkana wanaag iyo nolol wanaagsan Ayaa Ilaahay kugu siinaya tabaaraka watacaala. Rabbiga Raxmaanka ahayne yacni waxaad ka helaysaa agtiisa naxariis iyo raxmad iyo farxad ayaad ka helaysaa. Hadduu Alla kugu farxone, uu Alla ku jeclaadane, wax walba waad helaysaa. Yacni qofkii Ilaahay helo wax walba wuu helay, qofkii Alla waayane wax walba wuu waayey. Yacni dunidoo dhan hadday macaaga tahay ila jirkaaga, laakiin Alla uusan la jirkaaga ahayn, waxba ma haysatid. Laakiin hadduu Alla la jirkaaga yahay, oo Alla ku jecel yahay, garab iyo gaashaan uu ku yahay, dunidoo dhan hadday hareerahaaga ka maqan tahay, cidna waxna kaama maqno. Marka mar walba isku day inaad Allah raali garayso. Marka mar walba isku day inaad Allah raali garayso tabaaraka watacaala, camalka saalixana aad la noolaato, si nolol wanaagsan adduun iyo aakhiro aad ugu noolaato. Wax allaala waxaad yani u tilaabo qaadane Ilaahay uu kuu fududeeyo, uu kuu barakeeyo tabaaraka watacaala. Muuqaalka la garay, share garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.